Ilaahu kii xanuunsan caafi. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Maalin walba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Bal waxaan rabaa inaad ila eegtaan. Anu garan maayo wuxuu yahay, laakiin nin meeshan ka nacnacla waan arkayaa oo raba inaan ku idhaahdo war timirtii horeba dab loowa.
Annaguna maalin gaaraan samaysanayna marka. Dee tii faqashta baa noqoto, dee taayadii faqashtana santa dagaalka ka soo horjeedna annagu soo anagu laynayna ya taasaan annaguna xusi doonaa, waayo haddaan Somalilandnimo la xusay ahayd ee dhiidmay Somaliland SNM jabad soo dagaalantayda waa loogyahay, laakiinse weli hadda SNM baa dusha lagu sitaa. Marka SNM kama qarsoona, dee maanta waxma kala qarsoona inay dowladda Soomaaliya ay qaatay dhaawacyadii, qaar badanna guryahooda ku dacan yihiin, haddada hadda jiifaan ay ku dayacan yihiin. Cidda weysayna ma jirto, cid meel geysayna ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Jiif Caaqil Awdal ulumiyey Barowda Jeex iyo Awdal buanu ahay. Taasi waa intaa takaleedii weydiisay muxuu ahaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo run dad badan baa dhaawacmay, dad badanna way dhinteen. Dadkii intii dhintay, intii dhimatay waad maqashay, waa laga bixiyey. Dowladdu waxay bixisaan u malaynaya 20 qof oo dhimashaa lacagtood 30,000 30,000 bay geysay. Dadkii dhaawacmayna ilaa aalaankaa waad arkaysaa dowladdaanaysa ina Soomaaliya inay qaadayso ay geynayso waddamada dibadda dhaawacyadoodii hadda soo.
Haa, intaan rabay waan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyaan is hayno. Anu garan maayo dee ciduu yahay, malaa waa isaga isanamaba dee. Waniyo Xasan Ciidma dhammaaday leh. Jiif caaqil baanahay, boqor baanahay. War timirtii horeba dab loo waa. Ta labaad, bal ciddii aragta ay dhegayso hadda. Waxaad waayo ma raba hadal maalaaniyo badan buu ku hadlayaa, waqti inaan iskaga qaado ma rabo, idinkana waqtiga inagaga qaado. Laakiin isaga waxaan leeyahay, muxuu yidhi? Jiif muxuu yidhi? Jiif caaqilka waxaan ahay Maroodi Jeex iyo Awdal. Muxuu ahaa horta waxani? Waxaa kaluu yidhi waa nala aqoonsaday. Waxaa kaluu yidhi dowladda Soomaaliyaan is hayno. Haddee cidda is hayana aan anagu garan mayno. Reer Hargeysa hadday is hayaan, anagu Soomaali isma hayno. Bal waxaan isku hayna noo sheeg. Waar kolba mid baa nagu soo baxaya kuwii hore kaga daran oo raba inuu bedilayna Sheekh Cali Jowhar iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo tuugtii naga horraysay. Waar maxaad ka sheekeynaysaa? Waa weli wuu cabanayaa oo mana ma jecli inaan cawdo oo war qabiil kula mida iyaad fijaanka hoos haysataa oo dowlad ku sheegaysaa. Markaasaa weliba abaabkii jahanamee laga furayna ictiraaf baad u aragtaa. War waxaan oo kale, war waxaan xagee ka soo dareereen? War Gadabuursigaa naqaanay amay nuucaan ahaayeen? Dee awalba waan lahayn mid kuwa dhandhaamina sidaa Saajin oo kale iyo waan iska lahayn oo ummad walba way ku dhex jiraan. Laakiin waxaan wada xashiishka ah ee weliba caaqilada iyo sheeganaya suldaanadu maxay ahayd? Maroodi Jeexna waanu ahay buu ku leeyahay. Dee adigu ma Isaaq baa tahay mise Gadabuursaa tahay? Ma Habar Walbaa tahay mise waxaad tahay Gadabuursa? War horta waxaad tahay ma garanayna, soo caddee. Malaa kuwaa lanagu soo dhex darsaday baa tahayba ee diin ma iyo waxba. War waxani maba rumaysna dadka iyagu.
Adduunyada waxaa u daran nin qayrkii uun baryayo 24 hourska ee waxbaa naga maqan. Waa wax lala yaabo weeyaan inuu wax sheegayo isku haystaa intuu halkaas soo fadhiisto. Kan waxaa ka daran, bal kii kalena ila eega. Innaa lilah, waar maxaa nagu dhacay? Inkaar baa nagu dhacday. Waxaan meesha ka soo dareera xashiishkii maxay ahayd?
Geeyey intii ugu darrayd way ku dayacmeen, dadki way soo noqdeen.
Waxaana soo gaadhay.
Cidda weysana way waayeen.
Waa dowladda Soomaalida daweynayso de waa Soomaali dadkani. Hadduu raba inuu wax daweeye muu, hadduu wax kala waayo muu u dhex galo gobolku u ololeeyo, yidhaahdo war carruurtan aan daweysana ke. Bal wuxuu ku hadlayeen ma kuwii laayay baa weliba inay dhintaan bay jeclaayeen ood leedahay waxbay daweynayaan weliba. Bal kana ileega wuxuu ku hadlay.
Cid kale inay wax kala sheeg sheegto. Diintu waa diin, siyaasaddu waa siyaasad. Yaan waxba la inooga dhigin arrinta siyaasaddeed jidkaan haysanee waddankeenna ku korinano in layna idhaaho dariiq qaldan bay mareen, dadkeena laynaga hor keeno. Culimada Somaliland aad baan ugu bogaadinayaa hadalkoogii shalay ay hadleen iyo mowqifka ay qaateenba. Aad iyo aad baan culimada ugu bogaadinayaa. Dhaqanka iyo cid kastabana waxaan leeyahay diinteennana waa diinteenna, innaga hormood ka ahaanana. Wasiirka diintuna aad buu u faahfaahiyey oo ku celcelinayo.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, bal ninkaa, bal coonkii Maxamed Cali wuxuu ku hadlay eega. War ina war adduunyada ummad waxa lagu maamulaa sow diin maaha? Goormaa la kala saaray maamulka iyo diinta? Ta labaad, ta waxaan ku hadla garan maayo. Shalay baan arkay nin masaajid dhex taagan oon ka hadlay jimcihii oo intuu khamiiskii islaamka soo qaatay. Waa munaafiqay lan islaam maaha ninka yuhuud taageersanay. Maanta weliba wakhtigan la joogo waa nasiib darro. Waar ummaddan maxaa ku dhacay? Waa waxaa iminka cudurrada aan la garanayni ay meel walba Hargeysa ilaa meel walba dadkii raxraxanta loo aasaya ee inta guryaha jiibtaa ka badan inta ilaan dhakhtarra ma jiraane. Waar ummad yahay, ka toosa meesha oo iska rida waxan. Haddii kale masuubo Ilaahay baa inagu dhacay, masuubo Ilaahay inagu dhacday. Waxa alla wixii Yuhuudda la socdo, dadkaa ummadda islaamkaasay dhiigooga u xalaalaysteen, islaam iyo gaalaba laynaya iyo christianityba. Waa bal waxaad horta ma garanayaan? War soo kuwa nimankan lalahaa de anigu waan ogaayay dadkay beenu sheegaya safiiraan ahayn iyo aqoon-yahan ba. War waxba maaha, wax alla waxay kala garanayaan ma jirto. Ninka safiirka ahaa waa nin diblomaasi oo wax kala garanayo oo adduunyadu sidaa u shaqaysay iyo dadka iyo bal waxaad ii sheegtaa Maraykan soo ma taqaanaan? Soo Maraykan wada garan maysaan? Yuhuudda yaa ku haya meesha Bariga Dhexe? Soo Maraykan maaha? Isagii baa maanta cabanaya oo kule basaasnimo iyo war waa nimankii Kennedina dilay. War adduunyada cid wax ka faa'iida lama hayo. Markaasay dadka uga dhigayaan siyaasad iyo diintiyo. Ha de markaa waxa weeyaan tii gaaladu ay odhanayeen "We separate the church" iyo ma garanaysaa iyo dowladdii, dowladda iyo masaajidku waan kala kaxaynaynaa oo kale weeyaan. War way of life waa diinta islaamka. Haddaanad ku noolaanayn dariiqii Ilaahay kuu sheegay, dee gaal baa tahay. Kani coonkani waxba kala garan maayo in Cali la yidhahdo. Horta waxbaba ma ahaba dee.
Alla, maxaa coomihii baa nagu kolba midba midku ka coonsan yahay bay soo naqaystaan weliba. Waa wax lala yaabo weeya. Kii hore coonka ahaa ee sunta cabba lahaa ee yaanula yaabanayn ee saajin dhareerku ka da'ayey, kanaaba ka sii daran. Wuxuuna garanayn ka hadlaya, weliba waxbaan garanayaa bay ku odhanayaan. Haddaad qowlkii Ilaahay garan weyday. Waxaan arkayay mid leh maanta meel ka hadhadlayoo lahaa tawxiidkii baan garabka u saarnay Yuhuudda. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Oo dadkan ma garanayo de, waxbaa kasi noqda, maba garanayo. Wuxuu ku leeyahay Talaabiib baan geynay tawxiidkii. Alla, maxaa la khasifmay! Alla, dadku maxay maskaxdoodii luusgareeyeen? Yuhuudi baad laa ilaaha illa Allah dul saartay, markaad weliba ka dhigaysaa wax wanaagsan. Nijaasa oo ku soo dhacayso, nacdali ku soo degayso. Waa la yaab, waa la yaab. War ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, khaasatan kuwa wanaagsan ee Hargeysa iyo Burciya ku nool ee Islaamka ah ee Soomaalida. War maantaa dowdihiin iska qabta waxan. Walle waa lagu calaacali doonaa. Hadalkaygaa iga gunta. Kuwa Islaamkaa ee Hargeysa iyo Burco jooga ee Soomaalida, war falaashahan inaga soo dhex baxay ee annagana naga soo dhex baxay, qaar badanoo annagana falaashaha ka mid a yaa nala joogo, dee khamiiskana soo qaata. War waxaana la iska qabto. Intii Soomaali laynagu dirayee beenta laga sheegayay, layna colaadinayay ee colaad beena oon jirin la abuurayay, Hargeysa iyo Burco waxaan adduunka ka dhicin kama dhicin. Waa idinka arkayay Tigree sidii 2 milyan baa ku dhintay. Ruwaandaad ogeedeen wixii dad ku dhintay. Adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Waar jinsiyadaada civil war looma cuqdad baa laynigu abuuro, been baa laynii sheegay, waxba kama jiraan, wax shaqaynayana maaha. Ee maantaad dowdihiine waad calaacali doontaana, Yuhuuddana iska daaya, ummaddana dhinac ka raaca. Wax Somaliland la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto, mana jiri doonto, wax suuro galayana maaha. Waa been, beenina ma rumowdo. Intaa reer Hargeysiya, reer Burciya baan leh. Haddii kale maalin aan maanta ahayn baad ka calaacali doontaan. Waa haddaad Islaam tihiin de. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo qodobkaan, waan iskaga halkaasaan ku joojinaya. Waxay kuwan meelaha ka hadadlayaan la yaabay. Kolba midna idhaahda jiif caqil baan ahay oo maxay oo waana idima. War kuwii horaaban khaatiyaan ka taagannahay, timirtii horaanu dablaanahay. Adigana ma waxaad leedahay waxoogaa lagu dhiidhiibo? Haddaad maqashid nin suldaan baan ahay, jiif caaqil baan ahay, waa nin wax hunguri raadinaya, waa nin sadaqaysanaya, waa nin shaqaysan waayo, kartidiisa wax kula soo bixi waayey oo raba inuu magac beena ku shaqaysto, uu dadka ku baadho, uu dadka isku diro. Wax kale maaha. Waa wada waa wabar oo kale wuu soo sada. Bal Ilaah baan kugu dhaar, xaggeed ku aragteen dhaqan nin dhaqan sheeganayo suldaan baan reer u ahay leh? Annaga nooma ahay lede. Markii horeba afar dumaraa keenay oo reer Axmeda.
Oo laalushay kuwii dooranayena. Jibriil Yoonis ma aha. Annaga suldaankii noogu dambeeyey waa Suldaan Guray. Guray Nuur baa noogu dambeeyey. Ta labaad, xakee lagu arkay nin ugaas sheeganaya iyo nin suldaan sheeganaya oo reero kale lacaga ka qaato? Soo lama iibsa, dhaqankaba kuma jirto. Waxbaan taariikh yar baan iniiga sheeganaya, ugaasyada dhabta ah iyo baan iniiga sheekaynaya. Ugaas Xasan, ugaaskii ka horreeyey kan yaree biqbiqlaha ee Ciise, Ugaas Xasan, Allah yarxamu, ugaas saxa buu ahaa. Taariikh baan ka hayaa anigu, gurigiisana waan ugu tegey Dirdhaba, number one-ka markuu deganaa. Alleela hadduu ugaas jiro kaasaa ugaas ahaa wakhtiyadan dambe intaan anagu garanayna de. Maraa xanuunsado Sacuudiga la geeyo oo xaramkana u tegey, yaa waxa u yimid dee Daaroodkii baa u yimid oo sooriye u waday, kamuu qaadan. Isaaqii baa u tegey, kamuu qaadan. Gadabuursigaa u tegey, wuu ka qaato, wuxuu yidhi innagu isku mid baana. Laakiin ogow caqliga ninkaa ku jiray iyo nadiiftuu ahaa, wuu ka guddoomay si hayna u arkin inay wax kale ku jiraan. Kabacdina dib buu ugu yeedho, wuxuu yidhi war waad mahadsantihiin, waan inaga guddoomay, waa ka lacagtii iyo wixii aad keenteen. Waayo ninka dhaqanka ah ma qaato dee, reer kale wuxuu siiyey ma qaato. Hadduuse inii yahay, reer Axmed baan la hadlayaa, hadduu inii yahay suldaan, waa idinkii shalay saajinkan iyo waxaan agbooday maxuu ahaa ina cunaaya iyo Xasan Ciidkan dhinac booday. Xasan Ciidoo meenad rag u naqayn oonad odhan soo dila, adigoo reero kale u shaqaynaya, SNM u shaqaynaya, miyaanad odhan ninkaa kuwa reer Duduba intood soo dila ninka saajin? Miyaanad adig iyo ina cunaaye ninkaa madaxiisa noo keenay yidhi intood rag u dirteen markuu dhar wanaajo joogu ka baxsaday, madaxiisa noo keena ama nolol isagoo ah noo keena maydaan o dhan? Maxaad ka orordaysaa nabiga? Because Isaaq baa soo dhaweeyey, idinkuna waa soo dhaweynay. Dee idinkaa waa addoomihii au sheegayay yarkii Ciidagale Liibaan Alcadaala wuxuu inagu sheegayay waa run. Horaan anigu u sheegay, laakiin horay falaashahaad u sii tihiin addoon. Waaryaadeen, waxaan maqlayay Boorama qaar baa wareegayay saaka oo lacaga keena ku lahaa suldaankii baa soo. War annaga suldaan noomaha, cidnaba uma aha. Hadday reer Axmed ka dhiganayaan oy baado meesha ka tuurayaan, iyagay u taallaa, laakiin caaggaasi naanaabka annaga nooma aha, mana noqon karaba. Markii horuuna noqon karaynba, iminkana maskaxda isku dhex daadatay, waaba nin xanuunsanaya. Talabaad, nin reero kale wax siinayaan oo u kiraysan dad kale annaga noo noqon maayo suldaan. Ka Boorama soo dhaweeyana iyo gobolka Awdal ku soo dhaweeyana waa nin Gadabuursi dhibaatadiisa ka shaqaynaya, waa nin qabyaalad iyo qurunqaaday weeyaan. Waar isaga iyo ka kaleba waa la iibsaday. Hadduuba waxba inii ahaayeen isaga iyo ina Roobla doodiba, hadday wuxuunba inii ahaayeen waa la iibsaday. Nin shisheeye wax ka qaatay, waxaanay siinayaan mabilaash, markaasay bahdilayaanoo weliba kamara ka duubaya, gaadhigaana waa siinay, lacagtaana waa siinay. Subxaan Allah, bal oomahan ag socdeen waxaan fahamsanayn eege saajin iyo haddaad waa idinka horboodaye, waad haystaan lacag magaaladu iibin kari weydeen, aad ceebtiisa ku asturtaan, eed ceebtiinana isku asturtaan. Waar annaga noomaha suldaanna ma aha, ummado kale uu shaqaynaya. Annaga suldaan waxaa noogu dambeeyey Gure Nuur, Allah u naxariisto. Intaan mid dadka la mida dooran doono suldaan maliin ahya gurigaa maydhan baan qaadanaynaa.
Ugaaskuna waa ugaas dawal. Wax kale oo jira ma jiro. Waxa kale waa wada xashiish. Mana ogolin nin hunguri u socda ummad ma mateli karo, mana maamuli karo. Waxaad aragtay ummad reer la mida amaba ka liita uun daba taagan oo halkaa un ka calaacalaya, waxbaa naga maqan. War maxba kaama maqnay, waxaaga hagaajiso, iska eri. Maxaad cashuurtaada uga maantana waxbaan arkay iyagoo laleeyahay wax GST la yidhahdaa lagu daray. GST da halkan Kanadaan dee kuwa waa service tax. Ma subxaan Allah, tiya ma wixii horey ummadda ka cunayeen baa yaa ku filaan weyd. 2.5% baan ku daray GST o businesska. Waa ninka bixiya, waa nin, waa qof aan jirin. War waxani dowladda maaha, mana noqonayso, mana noqon doonto. Maxaad waktiga iskaga qaadaysaan? Maxaad caruurtiina waktiga uga qaadaysaan? Inkaar inagu dhacday. Waxaan waxba noqon karin oo reer leeyahay, organisation yar oo reer leeyahay uu raba inuu dadka ku baadho, iyagu isku haystaan, waa markaygii aniguna hambaadha leeyihiin. Iyay gadabuursinaynta halkaa soo tahay calaacal la fadhiyaan, waxbaa naga warba wax cid maxaa kaa maqan? Maxay ku hayaan? Maad waxaaga hagaajisatid? Adaa u geynaya cashuurtaada oo carruurtaada lagu horlaynayaa. Waryaareen, waryaa dhallinyaroy, iminka dhalinyaro yarir baa wareegaysaa la suldaankii baan soo war suldaani niimaha lugooyo weeyaana ka dheeraada. Weliba kuwa reer Axmed baa la hadlaya. War haddaad ummadda ummadaha kale inaad la mid noqotaan rabtaan, war waxaan ka baxa iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo kolba mid tuuga oo suldaani nii sheegta iyo boqor iyo ugaas iyo waryaa la soo dhaweyn. Ma markaan hadale nidhi ninku ilaan meesha waa lagu ilaalinaya, Hargeysa kama bixi kartid baa lagu yidhi. Markaan nidhi ninku idinkubay uu xidhan yahay, iyay soo daayeen. Waryaa Gadabuur soo dhegeysta sidii coonkii iminkaan idin tusaye. Dowladda aanu is hayno, dowladdaad is haysaan. War annagii Soomaali isma hayno. Waryaa, waryaa coon yahow, annagii Soomaali isma hayno. Soomaali annagaa Soomaaliya. Maxaan isku haynaa? Maxay Soomaali noogu samaysay? Bal dadka u sheeg. Waar coonyo kolleyba meelahaas ha lagu yeedhyeedhaad is leedahay. War kuwii hore baan khaatiyaan ka taagannahay. Kuwa hore jiif caqale iyo boqorre iyo ugaasiye iyo wax sheegtay baaban khaatiyaan ka taagannahay. Balaas kaagama bannaano meeshaad awalba joogto ku maqnow. Waaba cajiib weeyaan. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan mar labaad baan ku celinayaa qoladii reer Etoobiya, bursiga Etoobiya, maanta jaaniskaad haysataan. Odayaasha qaar baan fariin u dhigay, uu ka mid yahay Muse Cali Madar. Ninkaan fariinta ugu dhiibay weli uma geynin, waan ogahay. Laakiin odayaasha waxaan la hadlayaa Etoobiya, waa dhaantaan kuwan xunee meeshan jooga ee qurmay. Ummadda mideeya, maanta jaanis baad haysataana waxa dowladda Etoobiya nagaga maqanna si cad ugula xisaabtama. Nin 40,000 iyo ku soo baxay bareeg, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku soo baxay hana Ciise madaxweyne 10,000 baa u footaysay. Rag bay 300, 400, 500 u footeeyeen aan waxba ka ahayn meesha oo kaasi xakumaa. Idinkaa iskugu wacan. Laakiin maalintaad midowdaan eed gacmaha isqabsataan, cid walba idinkaa ka adag. Maynana ogeyn baad u haysataan dowladda Etoobiya, way nila yaaban yihiin. Waayo berri marka la yidhaahdo Meel heblaaya degmo laga dhigayaa, inta kala hinaasa. Walaalihiinunbaa taqaanaan sida looga hinaaso. War waxaan ka kora si aad carruurtiinna dhaxal uga tegtaan iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.